Xukuumadda Madaxweyne Mustafe Maxamed ayaa shaqada ka ceerisay in ka badan 60 askari oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliska deegaanka, kuwaasoo intooda badan horey looga fadhiisiyey shaqada oo muddooyinkan dambeba buulka la dhigay. Saraakiishani ayaa dhammaantood ka mid ah hogaanka sare ee ciidanka iyo saraakiil ugu tababarka iyo aqoonta sareysa ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida. Haddaba, si aan faahfaahino dheeraada oga helna arrimahaasi iyo arrimo kaleo xasaasi ahba, waxaan qadka taleefonka kula xiriirnay Sheekh Xuseen Bedel oo kamid ah culammada iyo waxgaradka deegaanka. Wariye Qadar Alsoos oo wareystay Sheekh Xuseen Bedel ayaa ugu horreynba weydiiyey.
Maalmahan waxaa soo baxayay ama la sheegay in ay ciidamada Liyu Booliska deegaanku cadaalad darro badan tirsanayaan, qaar ay tacadiye la kulmayaan iyaga dhexdooda, cadaalad darraa ciidanka dhexdiisa. Sidoo kale waxaa hadda soo baxday in 60 sargaal oo jenaraal iyo korneyle isugu jira oo raggii ugu khibradda badnaa ciidanka qaarkood ka mid yihiin in shaqada laga ceydhiyey, iyadoo la sheegay in sifo sharci darraa lagaga ceydhiyey. Arrimahaas bal maxaad ka og tahay, maxaadse bulshada la wadaagi lahayd oo arrimaha ka jira?
Bismillaah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan dhoway adeer, waad mahadsantahay adigoo maaragtay dhegeystayaasha sharafta leh. Intaanan arrintaa ka jawaabin, oo waan ka jawaabayaa warbixintaas, aragtidayuun baan ka dhiibanayaa, laakiin waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed, qofkii shalay ku wiirsanayay oo dadka Soomaaliyeed xanuunka haysta, midka la dilay, midka la garaacay iyo midka cadaalad darrada lagu sameeyey, albaabkay kugu soo garaaci doontaa. Horey baanan u sheegay. Marka dadka Soomaaliyeed fariinan taasi gaadhsiiye weeyaan. Tan kale, maanta wax arrintan ciidamada Liyu Booliska ah ee hore, saraakiisha 60 sarkaal ayaa payrollka laga waayey oo waqtigan waxay qaadanayeen mushaharkii. Qadarow, dadka waxaan xusuusinayaa in qofku marka shaqada laga qaado wuxuu u baahan yahay, waa shaqo dowladeed, shaqo dowladeed weeye shaqo ka qaadistu, laakiin qofka shaqaalaha ahna wuxuu leeyahay xuquuq dowladeed oo dastuuri ah. Waa in dariiq loo maro, la qiimeeyo si guudba, oo si guudba qofku mar hadduu shaqaale yahay xuquuq buu leeyahay, xuquuq shaquu leeyahay, xuquuq muwaadinimuu leeyahay. In la qiimeeyo qorshaha marka la qaatana, in la siiyo waraaq caydhina, in qofku isaga oo qanacsan uu dhulka tago. Qofkii oo shaqaynayay waa wax ku cusubba dowladdan ma aha. Payrollka markuu dul istaago nin la yidhaha kuma jirtid, dowladdanaaba sidaa ka samaysan. 270 garsoore oo sharci baa ahayn in la caydhiyo ayaa qaarkood 3 bilood shaqaynayeen, payrollkiibay iska waayeen oo maxkamadda shareecada ahaa kuwii oo kale un weeyaan. Xagga kale haddaan u dhigo, ciidankan waa korneyladii khibradda lahaay oo dhan ee qaarkood ma aha. Wax allaala wixii khibrad u lahaa ciidanka Liyuu Booliska iyo maamulkiisa iyo hay'adaha amniga iyo ilaalinta amniga ee deegaanka lagu aasaasay, raggii khibradda u lahaa ee soo maray weeyaan ee ciidamada hogaamin jiray. Intaan ka warqabo, dariiqayna ku soo jirtay oo waxay ahayd uun in inta la samaysanayo dad yaryar oo iyaga u hoggaansan in aan la didin, laakiin qorshihii uu madaxweynuhu ku yimid bay ahayd in dadka khibradda le oo dhan meesha la dhaafiyo, dadaan khibrad lahayn la keeno. Waxaa ka horreeyey saraakiishii waaweyneyd ee booliska. Intaa waxaa dheer, waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaha baaritaan guryahooda iyo qalabkii ay haysteen iyo staafkii ay haysteen iyo bastooladihii ay haysteen, iyagoo cadow badan leh. Ilaahay baanu nabadgelyo u weydiinaynaa. Aragtida ahaan waa sidaa, waxayna dhibaato weyn ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo jiritaankeenna, insha Allah. Waana sidaas oo maaragtay waa wax jira arrintaas.
Sheekh Xuseen, waxaa tahay qof ka mid a culimada iyo odayaasha dhaqanka ee ugu waaweyn uguna saameynta badan deegaanka Soomaalida. Mar kale waxaa tahay siyaasi ee rugcadaa oo in badan siyaasadda deegaanka ilaa waqtigii deegaanka la asaasay ee kaalin mugle ka soo qaatay oo siyaasi ah. Markaad fiirisay ciidanka dhexdiisa iyo moraalka ciidanka iyo iyagan laftirkooda shaqada laga joojiyey oo ah saraakiil in badan amniga kasoo shaqaynaya deegaanka, maxaa ka dhalan kara arrintan?
Khayr, su-aal muhiima weeyaan adeer, waad mahadsan tahay. Waxaa ka dhalanaya kow barakac. Saraakiishaas ninka ugu yar baa laba xaas qabay, 10 carruura lahaa. Askartuna lacag ay guryo ku dhisata male. Bishan hadda ah lacagtii waa laga doonaya payrollka markay dul tageen ee laga waayey. Kow waxaa ka dhalanaya barakac.
Laba, waxaa ka dhalanaya qalalaaso iyo ka horimaatin dowladda iyo bulshadaba laga hor yimaado. Waxaa ka dhalanaya dhibaato iyo baahi markii horeba dadka Soomaaliyeed la daalaadhacayeen. 60 qoys oo qoyska ugu yari 10 yahay oo shaqadii ay 10-ka sano soo hayeen iyo mushahaarkii yaraaye ay qaadeen waayeen, waxaa ka dhalan kara baraka weyn oo dadku ay bannaanka fadhiistaan. Xilliga noloshooda soo laabatay ee dib loo soo asaasaana way fog tahay, sababtoo waalidiintood dadkaa ma yaqaanaan shaqadanay hayeen mooye shaqo kale. Waagay si kale u xamaashaani waa fog, lamana aha, ma muuqato nidaam dibidejina oo ama loo sameeyo ama loogu simo, sida maaragtay in ay qaataan wax doorataan la yidhaahdo ay xaq u leeyihiin, sida maaragtay capital in loo sameeyo oo kalaa, sida ay maaragtay in dibadejin loo sameeyo oo kalaa. Barakac baa ka dhalanaya, waxayna ku tusinaysaa dan la'aanta dowladdani dadka in aysan ahayn mid matelaysa oo dadka u danqanaysa, uu madaxweynuhu hogaamiyo xukuumaddiisani ay tahay mid ku danaysanaysa oo aan ka fakaraynin waxyeelada, baahida, waxa ka dhacaya. Arrintaasay ka mid tahay unbay u eg tahay. Marka dadka Soomaaliyeedna waa fariin gaadhay oo ah in aan dowladdani 95% ba awalba dowladda ka go'naa, shantii ku hadhay ee wax loo lalmin jiray ee arrintaasi waxay ku tahay naxdin ayne 95-kii kale qofnaba isla taagi karin, insha Allahu kariim.
Waa gartay, Sheekh Xuseen. Bal hadalkaada haddaan sii dabagalle ee dhinaca dhaqaalaha iyo nolosha dadka ee aadka u liidata, dhowaan madaxweynuhu meel fagaaraha kiyo ka qodbaynaya wuxuu mar kale ku celiyey, isagoo mar hore sheegay in shacabka deegaanku ayba loo baahan yahay inay toddobaadkii mar soo adeegtaan, faranjeerana ay ku gurtaan raashinkooda, isagoon isweydiinin imsaa heli karta arrintaas ama awoodi karta. Wuxuu mar kale ku celiyey in shacabka deegaanka qaar ka mid a ay raashinka daadiyaan oo muxuu ahaayey uuba ka soo hadha noloshooda. Arrimahaas madaxweynaha xilligan maxaa ku soo aadiyey inuu ku celceliyo? Maxay tahay siyaasadda ka dambaysa? Maxaase ka dhalan kara haddaad israacisiintaas? Seed se u aragtaa laftirkeeda haddaan kuu raaciyo su-aasha lafteeda?
Horta adeer, waad mahadsan tahay. Arrintaasi hadal miyirqab ma aha. Kii hore firinjeero waxa lagu qabtaan hadal madaxweynena ma ahayn, hadal miyirqabna ma ahayn. Tusaalena waxaa u ah qof miyir qaba oo jira hadalkii ma ahayn, hadal calooshila ciyaar weeyaan. Calooshila ciyaar Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka isagu nolosha uu haysto intuu waxoogaa haysto dadka nooca un ka soo qaada. Madaxweynuhu wuxuu yidhi guryaha waxaa lagu daadiyaa raashinka 75% dadka Soomaaliyeed nolosha way u habeen galaan. Dheriga la karsadana malaha isaga iyo qoyskooda iyo maamulka yaa guryahooda la weydaariyaayon dadka tegine. Maanta nolosha lagu jiro weliga deegaanka Soomaalidu ma soo marin. Dadku way wada dawarsanayaanba, dhammaan way dawarsanayaan. Hudheeladaan la geli karin, guryahaan la geli karin. Kuwaa iyagu uu gurigooda iyo kiisu ka mid yihiin haddii la waardiyeeyo oo dadka baahani ay geli waayeen oo waxay karsadeen ay daadiyeen, dadka Soomaaliyeed raashinka dabka saaran layskuma simaba. Lacag baan jeebka lagu qaadan karin oo hudheeladii iyo masaajidadii iyo wixii la mida. Masaajidda hadda maaragtay tasbiix kama akhrisan kartid. Marka iyada lafteedu waxay ku tusaysaa moogaanshaha. Tan kale waxay ku tusaysaa uun in uu yahay arrin aan dadka Soomaaliyeed xukuumaddan maanta joogta oo isagu ugu horeeya inayna matelin ee ay yihiin kuwo danahooda ka fakerayo, kolba meeqaankay marayso uu ka hadla in dadka noloshiisa waaqaca ka hadla. Haddii hadda masaajidda aad tegtid, hudheelada imika lacag jeebka kuma qaadan kartid. Haddaad jeebkaba gacanta geliso, 100 qof baa kugu soo dhaqaaqaya. Dadka imika shilimada jeebka ku haystaa sistamkan lacagta ee hadalkaashta iyo la yidhaahdo sahayda iyo waxyaabaha noocaasa ayuu dadku adeegtay. Dadkana dhibaatada foosha xun baa haysata. Marka waa un moogaansho la'aan dadka u jirtee, hadal miyirqab ma ahayn. Anigu waa aragtidayda weeyaan, umana arka inuu hadal maaragtay jiro yahay. Guryaha dadku Soomaaliyeed waa wada barakac, 75% nolosha way u habeen qabaan. Hudheeladaan la geli karin, guryaha dabka saaran baan bisaylka lala sugi karin. Guri walba iyagu guryaha ku xayndaaban yihiin askartu waardiisa. Haddii raashinka laga daadiyo, dadkii Soomaaliyeed sidaasuu ku sugan yahay. Marka taa hore oo jawaabta hore oo kale unbay la mid tahay oo madaxweynuhu wuxuunan ka warqabin In uu maaragtay dadku waxa uu ku sugan yahay ee maanta uu ku sugan yahay ayuuna ka warqabin, oo dadka uu shaqada ka eriyey ee systemka ka baxay, sida maxkamadihii shareecada oo meesha laga saaray. Waxaa kaloon ku xusuusinayaa, Khadarow, haddaan taa hore ku noqdo, shaqaalaha sida maxkamadda shareecada oo kale 26% baa laga gooyaa. Kuwa laftooda dadka qaar baa waxay leeyihiin waa saraakiishii tigi. Dee qof wuxuu u soo dhowinaya bisha in lala qaybsado xaq uma leh. Si kastaba ha ahaatee, qofka maanta dowladda u shaqeeyaan xanuunka u badan isagaa qaba, xanuunka u badan isagaa qaba, oo dhibaatadoo dhan haysataa. Guryaha kiradoodii baa qaaliya, noloshii baa qaaliya, wixiisiina waa lala qaybsanayaa. Qofkaan saa ku gelina systemka unbaa laga dhex waayayaa oo payrollka unbuu siduu u shaqaynayo mushahaarkiisa ka waayayaa. Marka qof walba xanuunku wuu gaarayaa, insha Allahu kariim. Intaasaan ku koobi lahaa.
Ugu dambeyn, Sheekh Xuseen, bal maxaad ku baaqi lahayd adigu, hadday shacabka tahay iyo hadday xukuumadda tahayba? Bal maxaad haddaad inaad wax ku baaqda aad jeclaan lahayd, hal daqiiqa haddaan ku siiyo ama ka yar, maxaad ku baaqi lahayd?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in dadka maanta waxaan kaga haysta haddii inaynan ka tashanin nooc aan sax ahayn weeyaan. Dhibaatada adiga ku haysatana inaad ka tashato adaa leh. Haddaynan ka tashanin waxaan jira, dhulkoodii baa la qaatay, noloshii baa halkaa ku jirta, shaqaalihii baa halkaa maraya, hay'adihii amnigaa halkaa maraya, xukuumaddayna maaragtay xukuntaa wakaa capacitigeeda iyo awoodeedu wataa. Haddii aan arrintaa laga tashanin, waxa weeyaan waa wax ina sii dhibi doono oo god aasan oo madow inagu ridi doono. Xukuumadda waxaan u malaynayaa waxaanaad ka hadlaysaan waxaa madaxweynuhu yidhi oo kale uu ka hadlay maalintii dhawo shaxaadka. Qof Soomaaliyeed shaxaad haddaan macneeyo, shaxaad gebigiisuba waa baryo. Baahibaa keenta xafiisyada. Qof Soomaaliyeedna isagoo wax haysta qof uma baryo tago. Wuu ogaaday in wasiirada la baryo oo iyagaa u sheegay inay lacagtii miisaaniyadda ee dadka loogu adeegi lahaa iyagu meelaysteen. Su-aasha isweydiin kale dadku isweydiinaya waxa weeyaan, muxuu madaxweynuhu u arki waayey arrintan noocaasa? Muxuu madaxweynuhu u arki waayey markuu ka sheekeeyey dadka baryaya ee uu shaxaadka ku tilmaamay ee baahidu keentay? Muxuu u arki waayey lacagtii miisaaniyadda ahayd ee isagu inuu dabagala ahayd, ee isagu inuu kula xisaabtamo ahayd, ee booskeedii inay gaadha ay ahayd? Capacitigeedii anaa ka jawaabigiyo capacitigeedii buuna lahayn. Hadalii wuu iska yidhaahdaana way u fududahay, insha Allah. Marka baaqaygu intaan buu noqon lahaa, insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.